Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaalida ee gaar ahaan Maraykanka degan inay ogaadaan in hadday maqlaan qof Soomaali ahoo dembi lagu eedeeyay aysan la boodin. Maxaa yeelay, waxaan in badan aragnaa dowladda Maraykanka in ay qaarkood marmarka qaarkood ay samayso waxyaabo sharciga ka baalmarsan oo ay dadka Muslimiinta ah ku target garaynayso. Wayna u dhacda horay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsada case ku dhacay nin loo yaqaana Pete Saida oo asalkiisa uu kasoo jeeda Iranian. Ninkaas wuxuu ahaa nin ganacsade ah, wuxuu ahaa nin aqoon leh, nin wuxuu ahaa runtii bulshada aada looga jecel yahay. 2000 iyo xilligaas iyo kowdii, xilligii ay dhici jirtay weerarkii September 11, wuxuu markaas asaga madax ka ahaa hay-ad loo yaqaano Alxarameyn oo ahayd hay-ad khayri ah oo loogu talagalay in dadka lagu caawiyo oo dadka masaakiinta ah lagu caawin jiro oo wadamada dunida oo Maraykanka ka baxsan ah. Ninkaas asigoo saas ah, wax dembi ah aanan lagu haysanin, ayaa 2004-tii, markii Muslimiinta iyo aad dembiga loogu raaraadin jiray, asagoo waddanka ka maqan, asaga iyo nin Sacuudi hay shaqo wadaag ahaayeen labadoodiiba, ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa lagu soo rogay inay hay-addaas dembi gashay oo ay waxaa lagu yidhi lacagay direen ee argagixiso u direen. Waa isla hadda waxa Soomaalida qaar lagu sheegayo. 2004-tii ahayd, si fiican u dhegaysta. Ninkii waxaa lagu yidhi waa adiga saanaa la yidhi, dembiyaa lagugu helay. Markii dambe waxaa loo sheegay been, isaga waddankuu ka maqan yahay. Waxaa lagu yidhi dembiga waa kaa cafinaynaa hadda dalka kusoo noqotid. Wuu kusoo noqday 2007-dii. 2004-tii ahayd marka lagu soo sheegay, 3 sano camal oo ka maqnaa wuu soo noqday. Airportka lagu xiray ninkii Pete Saida la dhahay. Ninkii marka airportka lagu xiray, dembiye oo aanan meesha oolin dhanna waa loo soo alifay. Dembiyadii yaa sida loogu waday, loogu waday, loogu waday, adiga ugu dambeyn xabsiyuu ku dambeeyey. Dembigii waa lagu helay sidii ayaga sheegeen, xabsiyuu ku dambeeyey. Adiga muddo 3 sano camal oo xabsigaas ku jiray, hantidiisii dhan la qaatay, hay-addiisii la joojiyey. Ninkan wuxuu deganaa guri weyn. Ugu dambeyn racfaan ayuu ka qaatay Pete. Sidii ula xarbinayay, ugu dambeyn wuu soo ceshtay xorriyaddiisii. Kiiskiina gebi ahaanba daaqadda ayaa laga tuuray. Waxyaabaha lagu eedeeyey oo ninka qaadiga oo ku eedeeyey dowladda waxaa ka mid ahaa inay dowladda sameeyeen markhaatiyaal beenah oo ay ayaga lacag siiyeen, inay sidoo kale dacwo ku saabsan argagixiso oo beenah ay sameeyeen. Marka way dhacdaa qof Soomaali haddaa aragti oo waxaas haysata maanta, waa laga yaabaa inuu berri ka baxo. Ugu dambeyn kiiskii ku dhadhawaad 10 sano markii uu socday ayaa completely ninkii lasoo fasaxay. Ninka Pete Sayda la dhahayo oo nasiib daro hadda ku nool gaarigiisa ama vankiisa ku dhex nool, hantidiisii iyo wixiisii dhanna ay baaba'day, ayaan maalin isku aragnay asaga oo jooga meel ay Muslimiinta iskugu imaanayeen. Aan waraysto, igaga sheekeeyey. Waxaan dhahay, "Niyahow, aan sawir wada galno." Markaasuu yidhi, "Ma hubtaa?" Wuxuu yidhi, "Far amay ku soo gashaa? Geesinimadaas ma qabtaa?" "Waa qabaahaan," dhahay. Waana isla sawiray. Sawirkana halkan ayaa ka arki kartaa. Pete waa nin geesi ah. Pete waa nin geesi ah, waa nin xuquuqdiisa soo ceshtay, waa nin, maxaa la yidhahdaa, dowladda Maraykanka iska dhacshay, haba ku cost garayso hantidiisii, sumcaddiisii iyo wixiisii, laakiinse maanta waa nin xor ah oo meeshuu rabo wareego. Ha cabsoonina. Haddaad cabsootid oo aa isdhahdid ka aamus, boqolaal asagoo kale ah oo dembiye lagu keena ayaa maanta xabsiyo beena ku jiraan oo aanan iska dhicinin oo aanan u istaagin xuquuqdooda. Mar kasta baro xuquuqdaada, hana cabsanin. Dadka dhahaayo ha laga aamuso Donald Trump, Ilhaan Cumar ha aamusto, aamus. War Maraykan laguma joogo. Maraykan waxaa lagu joogaa inaad xuquuqdaada iska dhicisid. Qof Soomaali ahoo maanta lagu dhegan yahay haddaa aragtidne, markay ugu yar tahay waxaad siisaa presumption of innocence wax la dhaho, qof kasto in uu noqon karo inuu dembigaas lagu dowladda ay ku samaynayso. Waa jiraan cases badan oon ka hadli kara maanta, laakiinse maanta waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa cashar ha laga barto caseka Pete Saida oo aanan linkigan idinkugu soo qori doono, qofkii rabo inuu wax ka soo akhriyo oo u ogaado inay dowladda ku gardarootay. Wasalaamu calaykum.